Maadaama ahlu sunno la weynaynin, ahlu sunnihii khaalidiini ahaay oo wax maha ka jira aan ogeynin, ee sidii shirka hore uga baxeen iskaga maqnaay, ayaa qayb ka mida loo yeertay. Qayb waaba diidee, qaybna Bakaara laga soo helaa, waa lasoo helay. Way fahantaa maleha? Qaybna Bakaara laga soo helay, waa lasoo helay. Dadka kaale wax jira aan ogeynaa la geeyey. Laakiin anigu waxaan rabaa ka Sheekh Soomow ahaan, cidda wax kala qaybinaysane madaxweynuhuna waa ujeedaa, ra-iisul waa ujeedaa, tilaabtii ka qaada kaa laga rabaa. Shirka inaan ka maqannahay sababta inaan cadaynaan, horena waa u sheegay inaan ka qaybgelinin. Waxaan uga maqannahay shirka, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa shirka shirgudoonka ah, hogaamiye ka ah. Ila dowladda waxaa wakiil uga ah wasaaradda awqaafta arrimaha diinta shirka. Wasiirkuna wuxuu u yimid marka xilka loo dhiibaayay culmo Soomaaliyeed oo midaysan oo xil dheer midaysneed oo guddi sare leh oo hoggaan leh oo talo leh oo guddi sare oo joogo u yimid, oo ay ka midaysan yihiin dhammaan madaaristu ay ku wada jiraan. Marka uu yimid wasiirka wuxuu ka shaqeeyey in guddigii culummadu ay kala tagaan oo sabab u noqday oo saro, isla markaana dadka asiga ku fikirka ahaa ay ku hiraan.
Maxay tahay sababtaas meeshaas?
Kulleti waxaad moodaa xogay caadifad inay ku jirto oo xoog uu saarayo wasiirku inuu asiga fikirkiisa iyo inta ku fikirka ahba uu culmo u yaqaan, dad kale una aqoonin. Xisbi gooni waa la wasiirku xisbi gooni ka tirsan yahay, xisbiga ka tirsan yahay culimadiisa qorto qaybta uga jirto una dhinac la ahay. Xataa taas kuma sino, wasaaradda wasiir ku-xigeenkii awqaafta arrimaha diinta oo nin shariifa ah waa ogta labada sano lasoo dhaafay uuna xijin, wax wada shaqaynana ma lahaynin. Waxaana geeska lagu geyn lahaa kaliya in uu yahay nin ahlusunna waljamaca ahlu dariiqa uu yahay. Waxaan rabaa marka shirka marka shalay shirka hore qabsoomay bacdigiisa waxaa dhacay guddiga sare inay kala tagaan. Waxaa dhacay in masaajid badan oo ahlusunna waljamaca ay qayla ka jirto oo laysku haysto oo ragga salafiyada ay ku haystaan. Waxaa dhacay in oo wasiirkuna uu garab u yahay. Waxaa dhacay in ducaadii lagu balma in la qorana hal dhinac u badatay. Waxaa dhacay oo 90% dhinaca kale hal dhinac ay noqotay. Arrimankii xajka, guddiga xajka, bictadii xajka, dhammaan wixii culimmada Soomaaliyeed ee talada ku wada lahaayeen hal dhinaca laga dhigay. Maadaama arrintu ay saas ay tahay, waxaa intaas ka sii weyn 14-kii ilaa 23-kii xeerkii aan gacanta ku hayno, wasiirka gacanta aan u gelino, saan aan ku midaysan aan u qornani iyo bedelay oo wasaaradda wasiirku bedelo soo raba ka dhigay ayuu golaha wasiirada marsiiyey oo xeerka lagu dhisi lahay golaha sare ee arrimaha islaamka ee Soomaaliya lagu dhisi lahay. Maadaama intaasu ay dhacday, annaa hore u sheegnay annanka in walaalkayna Sheekh Mukhtaar Robow aanan la shaqay karin wasaaradda intuu joogana aanan anugu la shaqay karaynin. Wax macnaa ay soo maadaama shirka hore wix lagu heshiiba ee waxba ka dhinac koox gooni lagu dhisaayay, wax macnaa soo kordhimay. Marka anigaan tagna anugu ani aragtidaasaan ka qabnay, laakiin in dadka ahlu sunnaha ah iyo dadka kaleetood oo weliba culummada kale aan kala fikirka duwannahay ee dibadaha laga keenay ee waxyaabaha hadda xaqiiqada jira aan ka warqabin inay wax dhibaato aan uma qabno, inay shiraan wax kama qabno. Waxaan rabaa inaan sheego kaliyo iftiiniyo wasiirka iyo culimmadii guddiga aan iskula jirnay asiga ku fikirka ah ee markay wasiir aad hesheen taladiinu ka fulayso hal dhinac mareen oo wixii loo wada oo aan ku xisaabtamayn wasiirkan inuu birina tegi karo, biri dambana ku kala imaan doono, aanaan ku xisaabtamayn dadku inuuna kala tegi karin, ayakane dhalishay qayb ka leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo soo dhawahiina u taagannahay dalkan midnimadiisa, hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxuu ahay siyaasadda uu yahay. Waxaan ku taagannahay in fikirka khawaarijta si toos ah dalka looga saaro, in dowladda lagu warabsiiyo wacyigelinta xoog iyo xandho. Waana u taagannahay, waana tii nagula yaqiinay. Ma nihin waxay raalahow, ma nihin dadka wax kala geeye, dadka wax isku haayaan nahay, laakiin kuwa kala geynaya kala geynta kuma raacno.
Waxaad sheegtay inaad taageersan tahay shirka madaxweynaha Soomaaliya uu daafuray iyo xukuumaddaba, haddana inaad ka qayb gasheedna waa diiday, waadna dhaliilaysaa. Warkaaga isqabadsi.
Waa isqabadsan yahaba. Madaxweynuhu in la shiro, in culimmadu ay shiraan, inuu kharash ku bixiyo, inuu waqti ku bixiyo, waa ku mahadsan yahan kuwi.
Hadiiba khilaaf uu jiro
Ifaan inaa ifaanta rabaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay In culammada Soomaaliyeed kharashna uu ku bixiyo, waqtigana uu ku bixiyo, waa ku mahadsan yahay.
Way haddee jirto, laakiin haddeeba dood jirto oo maamulada qaar ay kasoo qaybgalaayihiin oo culamada Ahlu Sunna ay kasoo qaybgalaayihiin oo idinka aad tihiin.
Ha, laakiin goormay timiday? Laakiin goormay timida maamul goboleed shirka doo furmay kabacdi?
In madaxweynihii shirkaas noocaas u qabto khilaafka uu taagan yahay.
Maya. Maya, maya.
Maxay micno soo
Maya. Fiiri, shirku hadduu furma kabacdi ayay maamul goboleedyadu ay qaadaceen. Annankane maadaama Ahlu Sunna aan la weynayn waxay raalaw, maadaama Ahlu Sunna la weynaynin, ahlu sunnihii khaalidiini ahay oo wax maha ka jira aan ogeynin ee sidii shirka hore uga baxeen iskaga maqnaay ayaa qayb ka mida loo yeertay, qayb waaba diidee, qaybna Bakaara laga soo helaa, waa la soo helay.
Eegto
Way fahantaa maleha, qaybna Bakaara laga soo helay, waa la soo helay. Dadka kaale wax jira aan ogeynaa la geeyey. Laakiin anigu waxaan rabaa ka Sheekh Soomow ahaan, maadaama nin oday ahay oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, in la shiro, wanaagna laga shiro, inaysan xumaynin inaan caddeeyo, wasiirka inaan la shaqay karinne inaan caddeeyo, dowladda madaxweynaha iyo wasaarahana inaan garab u nahay inaan caddeeyo, oo la dagaalanka khawaarijta ha noqoto, midnimada ha noqoto, wax dhisada ha noqoto. Cidda wax kala qaybinaysana madaxweynuhuna waa ujeedaa, ra'iisul waa ujeedaa, tilaabtii ka qaada ay kaa laga rabaa. Laakiin anigu ma dhihin cidda wax qaybinaysa.
Doodiina ma geyseen xafiiska madaxtooye ee madaxweynaha mari xafiiska ra-iisul wasaaraha si loogu baaqsaday in shirkii culamada Soomaaliyeed oo maamulada qaar diidan yihiin, Ahlu Sunno diidan tahay qaarkood, in u qabsoomo iyadoo hal dhinac iskula soconin? Arrinkaa ma ka dhidhiseen ka hor intuusan shirka dhicin oo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ma la wadaagteen?
Madaxda qaranka arrintaas way ka dhereegsanaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay in warbixin khaldan la siiyey oo wasiirku uu dhahay wax weliba waa okeeyo, culummadu waa dhammaystiran tahay. Taas inay dhacdaan aaminsanahay. Laakiin anigaa kula hadlaya oo dadka aan kala fikirka duwannahay ee culummada Soomaaliyeed dibadda ka yimiday iyo kuwa aan isku fikirka nahay, wax aada ay leeyihiin ma jiraan. Kuri aad wasiirka iyo guddiga sare ee culummada dadkaan iskula jirnay ee xisbiga wasiirka isku ah ee u taallaa, kuwaasaa ka shaqeeyey. Ee dadkan kale eed male, wax dhibaataana ma jiraan.
Way wasaaradda diinta ma lagu aamini karaa hoggaanka culimmada?
Inta uu saaxiibkay Sheekh Wasiir Robo uu taagan yahay, maya, mana lagu aamini karo. Anigu banaan laba shaqeyn waa sheegnaa, waa la shaqeyn karnaba.
Way maxaa idinla gudboon marka haddii muxuu ahaaye wasaaradda laguma aamini kara aad leedihiin, culimadiina marka haddii ay sidaasi wax u socdaan oo saad aad saluugsan tihiin, sidee?
Waxaan la gudboon, maadaama dalku xaalad adag uu marayo, wax alle waxaan isku toli karno inaan isku tolno, wax alle waxaan qaban karno wacyigelinta ku saabsano, dowladnimada ku saabsano, ilaalinta midnimada ku saabsan, waxaan qaban karno inaan qabanno, wixii khaladana inaan tilmaamno xaqaba u leenahaba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.